Bismillaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed rasmi ah. Qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah kadib shirar iyo wadatashiyo ballaaran oo ay yeesheen, kuwaas oo laga arrinsanayay xaaladda guud ee dalka, qurbajoogta iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya. Shir kadib, qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si cad u muujiyeen taageeradooda buuxda ay la garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaanu si weyn ugu faraxsannahay hanaanka dowladnimada, nabadeynta iyo dib u dhiska hay-adaha qaranka ee dowladda ku tallaabsatay muddadii u dambeysay. Waxaan caddeynaynaa in qurbajoogta Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan yihiin dalkooda iyo dowladnimadooda tan iyo burburkii dalka 1991-kii. Annaga ayaa ah dadkii ku qasbanaaday in ay dalka ka qaxaan, balse maanta dareemaya horumar, nabad iyo rajo cusub. Qurbajoogtu waxa ay si joogto ah ula socdaan xaaladda dalka, waxayna kaalin muuqata ka qaateen taageerada shacabka iyo dowladnimada, iyaga oo soo gudbiyey talooyin, fikrado iyo taageero dhaqaale intaba. Waxaa xus gaar ah u sameyneynaa doorkii qurbajoogta Soomaaliyeed ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo shirkii Carta ee 2000 ilaa 2025. Qurbajoogta dib ugu soo laabatay Soomaaliya waxay samaysay ganacsiyo, iyaga oo si buuxda uga qayb qaatay horumarinta dalka iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye mudane madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dadaalka ay gelisay sugidda amniga, nabadda iyo soo celinta hay-adaha dowliga ah ee madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Qodobka labaad, inkasta oo qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin weyn ay ka qaateen dhismaha dowladnimada tan iyo 2000, haddana waxaan dareemaynaa cabasho in aanan helin matalaad iyo abaabul rasmi ah oo ku filan. Inkasta oo xafiisyo ay jirto, haddana arrimaha qurbajoogta waxay weli ku dhex milan yihiin waaxaha arrimaha dibadda, mana jirto hay-ad si gaar ah u maamusha xiriirka qurbajoogta, u daryeesha baahiyahooda, una soo gudbisa talooyin iyo aragtiyadooda. Waxaan rajaynaynaa horumar cusub maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay la taliyo si gaar ah u xilsaaran qurbajoogta. Waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha qurbajoogta madaxweynaha, Mudane Daahir Gelibaax, oo soo qabanqaabiyey xafladda qiimaha badan, taas oo aan ah tixgelin iyo rajo cusub. Waxaan caddaynaynaa in qurbajoogta Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay dalkooda u shaqeeyaan, iyaga oon raadinayn dano gaar ah ama maslaxad shakhsiyadeed, balse u heelan midnimada, sharafta iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo la taliyaha qurbajoogta si joogto ah in ay si joogta ula socdaan talooyinka, fikradahayaga iyo in la tixgeliyo doorkayaga. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay si dhow ula shaqeyso qurbajoogta, maadaama malaayiin Soomaali ah ay ku nool yihiin dibadda, isla markaana ay yihiin lafdhabar taageera dalka. Qodobka saddexaad, waxaan walaac ka muujinaynaa in mararka qaar xilalka dalka loo dhiibo dad aan lahayn wadaninimo, karti iyo aqoon ay ku matalaan dalka iyo dadka. Sidaas awgeed waxaan si buuxda u taageeraynaa aragtida madaxweynaha ee ku aadan hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah, taas oo ah codsi guud oo ka imaaday qurbajoogta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan adkeynaynaa in Soomaaliya aysan u baahnayn in laga shaqaysto, balse ay u baahan tahay in loo shaqeeyo. Dadka maanta matalaya shacabka waa in ay noqdaan kuwo si dhab ah ula xiriira dadkooda kana jawaaba baahiyahooda. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in qurba joogta loo sameeyo xafiis rasmi ah oo hoos yimaada madaxtooyada, isla markaana aan sidoo kale xafiis ku yeelano gobolka Banaadir oo ah isha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo ah isha dalka Soomaaliya laga maamulo. Gabagabadii, waxaan mahad gaara u jeedinaynaa la taliyaha madaxweynaha ee qurba joogta, Mudane Daahir Galibaax, iyo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed Ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Dhammaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin.